Galihii hilibka qali jiray iyo Habar Yunistii baa kusoo rawaxday meesha. Dadkani iyo dadkii inay meesha awal waxaan dhibaatada gudaha ka jirta anuu garan maayo, laakiin tiim dhan oo mindiya sita baa meesha dhex galay. Ha meel maalin keliya maaha, waa everyday. Haddaad maqashid Somaliland qof baa lagu dilay, mindi baa lagu dilay. Maba anigu hadda maba raadiyaba qofka maxaa lagu dilay haddii la yirahdo, mindi unbaa laleeyahay. Marka waa filin sheeko dheer oo la socdo waaye. Hadalkiisa waa ka tegaya, laakiin hadalku hadda maanta sidaas ugu dhacayay dhaliilna waxa weeye albaabna way u tahay oo 100kii maalmood waa la dhaafay. Waxaad moodaysaa inuu hadda markaa, ma garanaysaa, siyaasaddii usoo jeensanayo. Maalin dhowna in badan oo fiidiyodiisa ka mid ah ayaad arki doontaa oo lagu karkarinayo sida aan ognahay. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Wixii dambe oo uu yidhaahdo waynu arkaynaa, laakiin anigu waxaan ogahay inay tani bilow tahay hadaladiisa, waadna arki doontaa, waayo kooxda mucaaradka isaga iyo nin Kaahin baa ugu weyn iyo ninkii darawal ahaa. Raggaas waa isku tiin, shaqadoodii bay dib ugu soo noqonayaan. Marka hore oo dhan waxa weeye meeshu hadalku ka kuleeyahay odaygan marfuucul qalamka ee Faysal Cali Waraabe horta waa oday ebera. Anugu waxaan uu akhriyo tirada badan waan iska dhegeysaa, majeerteeniyadaa iyo waxaasuu guraayo, cidina hadda waxuma darsato, waa habaa'an mansuuran. Laakiin belada ku shaqaysanaya in sheegaya dowladdan Garxajisa oo iyagu ay leeyihiin wuu kasoo horjeedaa. Cidda isaga waxaan usoo dhiibtay baan idiin sheegay. Mar wuxuu leeyahay nimankii maleeshiyaadka ahaa ee uu yiri Cabdiraxmaan Ciro waan qaramaynaya, meeshaan ka saaraya. Wuxuu leeyahay maxaa loo qaramaynaya? Qolada waxaan usoo dhiibtay waad garanaysaan, idiin sheegi maayo, ma rabo inaan halkan ka sheego, laakiin qolaa waxaan usoo dhiibtay odaygana wadata, anigu si fiican baan uga warhayaa. Nimankaa afaarahooda ma galo, waxna kama sheego. Anigu runtaan idiin sheegaya, qolo waxaa jirta odaygan ku shaqaysata, anigu shaqadooda ma galo, wax kama sheego, waayo aniga qolo kaloo hadda aan iisoo jeedin lama hadlo. Sidaydaba anigu hadalka waa urursadaayo, cidda aanu ishayno ayaan calaamad iyo targetka kaasaa iyo dadka hareeraha ka xigoo dhan waxba igama gelin. Ma ahi, ma garanaysaa, dadka aan siyaasadda aqoon. Dad badan baa sidaa ku dhaqma. Kolley anigu hadalkaygu waad fahmaysaa. Ninkan marka qolaa ku shaqaysata, haddaan si saxa idinku sheego, qoladan faamiligiisa ama ah waa qolo kale. Waxaan uu shubayo dad aaminsan baa jira. Dadkaa aaminsan oo meesha nimankan inayna ka bixin ayna rabanna waa shaqadii loo igmaday. Waaya, hadda ina Kaahin wuxuu aada uga soo horjeedaa nimankan Habar Jeclo ee meesha jooga SSB inaan la baabi'in. Ninkani nimankii wuxuu ka mid ahaa sameeyey, aad bay uga soo horjeedaan. Qaybo iyaga ka midana way maamulaan. Runta markaan sida idinku sheego, way maamulaan, iyagaa controla, waa xaqiiq wey. Kuwan Yusra harta haddayna ogeyn iyo haddii kaleba waa la ogyahay, laakiin anigu waxba dee danaha anigu waxba igama gelin. Waxa aniga iga quseeya unbaa laga yaaba in wax ka sheego. Waaya, marka odaygan miskiinka ee halkan shubaya waxaan uu akhriyayo dee wax badan oo iska, ma garanaysaaye, waraaqa uu ka soo qortay baa jira. Hadalkiisa marka haddaan eego, Madaxweyne Xasan Sheekh baan arkayay ilaa iyo shalay lagu dhegan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yiri Trump baa la yiri waraaq uu diray, wuxuu yiri deked Soomaaliya ka mid aan idin siinaya, laba dekedood miyuu yiri meelahaas. Arrimahaasaa lagu haysta. Laakiin markii si loo eego, odaygii miskiinka ahaa ee Cabdiraxmaan Cirona uu soo hadlay, wuxuu lahaa Somaliland anaa ka mas-uul ah. Yaa kugu hadlaynaya? Cidiba kugu hadlayn maysa, iyagii baa meesha ka baxay. Cidda kugu hadlaynaysa Cabdiraxmaan Ciraan miskiinka ah ee huwanta ahaan jiray, duurka ku jiray, so huwan ma uu ahay reesha Saaqo, idinkaa huwan ugu yeeri jiray. Yay ninkani wax ku aaminayaan? Waa kaas qof soo Muuse Biixi wuu soo hadlay, umaba soo hadal qaadin. Wax meesha inuu joogo iyo in kale la garanba maayo. Waxaan ay sheegaan oo diblomaasiga ku sheegi jireen inuu joogo iyo inuu maqan yahay, dee adigu qof nool baa wax laga sheegaa. Hadduu joogo soo ma yidhahdeen war waxaan wax ka qabo? May dhaleeleen isaga, way ka dulboodeen. Waa meesha ugu xumayd moogta haddaan lagu soo hadal qaadin adoo madaxweynihii meesha ka wax ka xun. Qof halkaas soo istaagay oo reer SSC aldiisa wuxuu dhihi lahaa madaxweynaha SSC waxa wax ka qabto. Laakiin qofku markuu wax ku ogyahay wuxuu sheegaya madaxda iyo dowladda iyo systemka iyo madaxweynaha wax ka qabto. Laakiin halkan odaygan masalaha jooga, wallahi inaan la soo hadal qaadin. Faysal Cali Waraabaan halkan ka dhaqdhaqle ee waxaan shubaya cirahan iyo waxaan uu ka dulboodsan yahay oo meel kale u akhriyaya, waraaquu wax ku haystaayo, marba buug yarba wax ka eegaya, waxbaa ku qoran, wax ku qoray garan maayo. Waaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa odaygan miskiinka ee Cabdiraxmaan Ciro culaysyo badan baa haysta, qaylo badan. Maanta isagoo ka hadlayo le Xasan Sheekh annagaa ka sarreyna iyo annagaa meesha maamulna iyo waxaasaan arkay. Laakiin dadkan meesha jooga.
Ninkan mana ay aaminsana. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro ah horta mid iga ogaada. Cabdiraxmaan Ciro yaa keenay meesha? Nimanka keenay maxaase loo keenay? Idinkaan idin weydiinaya. Ma majority nimankan reer Somaliland ee meesha degan baa keenay? Maya, may keenin. Sababta uu ku yimi baan idin sheegaya. Sababta uu ku yimi waxay ahayd oo keliya, Habar Jeclo xitaa may aaminsana. Sababta hadday aaminsantay maanta wax u dhiibi lahay. Waxa keliya oo uu ku yimi waxay ahayd qoladan Habar Jecloo beriga degan waa tii mid oo fareen la yirahdo buurtaa fuulay uu lahaa, idinkuna xaggaa kaga soo dhufta, annagana xaggan aan kaga soo dhufanaynaa. Nimankii Habar Jeclo way fikireen, way eegeen, waxay yidhaahdeen war xaaladdu waa SOS bay naga tahay, nimankanana 34 sanaad kursi naloo diiday bay yidhaahdeen. Maxay samayn karaan? Duurkay ku jireen niman huwanay iska ahaayeen, harti sheegtay bay ahaayeen. Odayaashii baqdin baa Ilaahay ku riday. Habar Jeclona way dan qaadataa, way baqdaa inta badan. Habar Jecladan qaylinaysa way dan qaadataa. Waxaanay TikTok ka shubaysana wax badanoo waxaa jira ay magaranaysaa ka duwanta dabeecaddeeda rasmiga. Ceel Afweyn bay kula shireen, waxay yidhaahdeen wax ma idiin sheegnaa, nimankan hala soo celiyo, haddii kale waa tageen, meel fog bay marayaan. Muuse Bixi xaaladii markuu arkay ee Ceel Afweyn ku shireen, waayo waxaan idiin sheegayaa waxani in wax laga dambeeyo oo xitaa kan komishinka haystay Habar Jeclo uu mas-uul ka ahaa baan idiin sheegaya, oo ay qayb ka ahaayeen maalintii komishinka iyadoon la tirin oo xitaa lasoo xerayn ayay maalintii doorashadu dhacday, maalintii ku xigtay qolada Habar Jeclo oo odaygan Suldaan Siciid iyo tiimkoodu intay Ceel Afweyn ka shireen ayay hambalyo bilaabeen oo yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciro baa ku guuleystay. Wax qorshaysan bay ahayd, wax la basaasay bay ahayd, wax lagu shubtay bay ahayd. Muuse Bixi marka wuu eegay nimankii uu isku haleyn jiray ee Habar Jeclo inta badan ayaa gacantiisa ka baxday. Waa xaqiiq wey, hadalka run kama reyste. Wax qorshaysana way ahayd oo way ku wada socdeen Habar Jeclo. Marka baqdin baa u keentay Cabdiraxmaan Cire, weligood may keeneen. Waa xaqiiq. Annagu haddaanan meesha, anagu horta haddaanan meesha joogi lahayn, waxaan idin sheegayaa Somaliland say noqon lahayd. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro buurtiisa kama uu soo degeen, wayna la dagaalami lahaayeen. Waa xaqiiq wey. Hadda qoladan Habar Yoonis halkan joogta inay kursiga yimaadaan qaybo badan baanu anagu ku lahayn. Waa xaqiiq, sababtoo ah Muuse Bixi ciidan buu lahaa, ciidankiisii waad ogtahay sida uu noqday xaaladiisu. Waa kuwii markii hadda marka waxaan rabnaa iyagana inaan meesha ka saarno, gebigoodana ka tirtirno oo ka saarno, banaanka ka dhigno. Saasaa dowladooda keentay inaanu aada uga soo horjeedno awal wixii ay ku fikirayeen. Waayo waxay yidhaahdeen heshiis ma nala gelaysaan, sidee u aragtaan? Kuwa way weydiin jireen, waxay dhaheen Cabdiraxmaan Muuse hadduu meesha ka baxo aad islayseen oo Cabdiraxmaan yidhaah see u aragtaan bay dhihi jireen, moogta way tijaabin jireen. Marka anigu fikir baan lahaa, de fikirkii maalinta aan lahaa baan lahaa. Waaye haddaba aan idiin sheego waxaan marka qoladan Habar Jeclaa keenta. Habar Jecladii marka wixii ay xisaabta markii hore dhigatay wax ka duwan baa meesha kaga soo baxay. Habar Jeclo hadda baqdin unbay hadda sidan ugu orordaysaayey baryootankane sidii 94-tii bay kuwan kusoo jeensan lahaayeen. Anigu runtaa idiin sheegaya, laakiin baqdin baa hadda u keenaysa inay iska yidhaahdaan qaranka iyo waxaan ay shubaan reerahan anaa si fiican kaaga warhayno taariikhtooda si fiican ugama bixi karaan, sababtoo ah annagu inaan meesha sii joogno kuwan dantooda ku jirta. Sababtoo ah haddeer iyaga waxba ma dhihi karaan, lama dagaalami karaan, wax ma dhihi karaan. Waa xaqiiq wey. Waxayna u dhihi karin annaga iska kaaya waardiyeynayaan, dan baa ugu jirta dowladdan Garxajis. Runta markaan idiin sheego, laakiinse dowladda Garxajis waxayna ogeyn ayaga laftarkoodu inaan hadda qoladan aanu socono, iyaga laftarkooda aanu soconno, sababtoo systemkoodu ma sii jirayo. Dayn buu raadsaday baa la yiri, 8 milyan buu mushahaarkii ciidamada iyo ku bixinaya hadda saan maqlay. Lacag kaloo waayey ina maxaa iidkii iyo qoladiisii u dhacay ilaa meesha dhaqaalihii ma yaale, dhaqaalihii ma ictisaamkan iyo Habar Jecladun isaga sii jeediyaa oo yidhaahdaa warbal soo xereeya 40 qori aad la wareegeysaan meelahan, mise wax kaloo raadsadaa oo horumar buu ka shaqeeya. Wadadii Balligubadle maalintii dhagaxa u dhigay baa ugu dambeysay, wuu iska soo noqday. Bahalay cagafyadiina wuu iska ilaa igu sawir baa meesha socotay.
100-kan maalmood baa la isdhaafinayo, waxaa la rabay in dhagaxaan lee dhigo. Mid wuxuu leeyahay, war ma dhagixii uu meesha dhigay baan ku turuturooday buu leeyahay. Waa mid curyaana, ma aqaan, may curyaan ma ahayn, nin adugu gaaban buu ahaa, ma aqaan. Horta ma aragteen kaas midkaas ama roonka oo le buu leeyahay, war ma dhagixii meesha uu dhigay baan ku turuturo. Waxaan idiin sheegayaa hadda runtii anigu waxaan aaminsanahay tiimkan nimankii dowladdii hore Muuse Bixi uu ka mid ahaa meel wacan bay hawsha u maraysaan. Ma taqaanaan sababta? 100-kii maalmood ay afka u xidhnaa way soo dhammaatay. Xalay caawa isagoo hadlayaad maqasheen. Hadda waa la karkarinaya wixii dhaliila oo Cabdiraxmaan Xirahan hurda ee masalaha jooga kasoo booda dabkaa la saaraya. Waa hadal warun kama rays waaya. Marka isagii hadda marka caawa isagoo isa soo adkeeyey oo Xasan Sheekh isuga kelmaddu yiri baan rabaa inaan idiin shiday. Bal suga ilmaad, raalli ahaada ilmaad, hadalkayguma badnee, bal suga. War horta qoladan meesha igu soo ruuxda maxay ahayd? Mid baa wuxuu leeyahay, wuxuu yiri Falastiin. Horta waxaan aad ula yaabay ilmaade rayaalo, waxaan aad ula yaabay anigu dadka Falastiin soo qoro aad baan ugu qoslaa. Waxaan ugu qoslaa mataqaana hadalkaasi waa waqti waa i gubi lahaa haddaanan maanta gacanta ku hayn nooc walba oo huba gacanta.